Habargedir 100-ka sano soo socota taariikhda Habargedir cirkay ku jiraysa haddii Ilah yidhahdo. Maxaa yeelay iskooraadka Habargedir ay dhigtay taariikhda sanadkii, haddii ilay kuri, qarniga 19aad iyo qarniga 21aad, iskoorka Habargedir ay dhigtay caalamka Soomaali dhigta ma jirto. Sidaa awgeed gabdhaha Habargedir, wiilasha Habargedir inay harsadaana la rabayey, lama rabin inay iscaayaan. Walaalayaal, Habargedir cid ka quality badan lama arko. Sidaa awgeed maamulkooda nin aan magaaladiisa difaaco karin marti uma noqon karo. Xasan Ilka Male waa dhintay, lacagtiisiina waxaa kala qaatay intii uu ka qiyaamaa kala qaadatay. Warkan waa noosir. 60 naagood oo lesbiana oo 14 kaare bin wadataan hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud u taga, lacagta nooga soo qaada. Warkaasna waa noosir. Caawa haddaad dhexayda Xasan Sheekh Maxamuud 24 gaari dameer oo saddex dhishii ka saarantahan wadaa, eebow intaan qaado kule, waa lacagtu annaka naga qaaday. Sun Allah uga dhigay, ka qaada. Dhegay waa ka diirtay, dhegdheer waa ka qaatay, cid walba waa ka diiranaysaa, laakiin dagaalku run maaha. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: nin walbaa ishiisu sacabka saaranayaa. Galmudug lama weerari karo. Ahlu Sufa ma lahan, ahlu baalkii Salaf Jadiid ma lahan, Xasan Dahari Xisbu Islaam ma lahan, Aadan Cerowi Al-Shabaab ma lahan. 11 beeloodaa leh. Qabiilka Cayr la yidhaahdana Ahlu Sufa lama dhaho. Qabriga Xaaji Yuusufna annaka nala kama xukumo. Annaka Cayraana la yidhaahdaa, ab iyo isiraan leenahay, Cayr Madar Kicisaana la yidhaahdaa. Ahlu Sufana lama dhaho, magac annaga lama bedeli karo. Habargediraan ka tirsannahay, curadka Habargediraan nahay, caasimadaan joognaa, madaxweynaan u tartamaynaa. Galmudug lixjaclaa naga haysa, Dhuusamareeb lixjaclaa naga haysa, wadooyinkoodaa dhismaaya, lama faduuli karo. Qoorqoorow, meesha lagaa haweystay adaa isdhigay. Qoorqoorow, adigaa Xasan Sheekh Maxamuud qoorta iyo madaxaba u dhiibtay, isagaana cagaha ku goynaya. Qoorqoorow, maantay hal talaan ku siinaa: ciidanka soo cesho Daraawiishta Galmudug, una sheeg in Xasan Sheekh uu kusoo weeraray. Haddaad guulaysan weysid, meeshaan kaa taabto biyo iska mari. Qoorqoorow, ninka guulaysanaahu ma baqo. Qoorqoorow, ninka xilka doonayaahu waa dhiiran yahay. Inuu guulaysto, inuu guuldaraystana ma kala jecla. Aniga waxaan taageersanahay nin la yidhahdo Kofi. Waa la dulmiyey, waxaa loo dulmiyey inuu Galmudug isu sharaxayo. Waa la dulmiyey, waxaa loo dulmiyey in musharax Galmudug yahay. Wuxuu ka fiican yahay inta kale, wuxuu uga fiican yahay waxuu caddaystay inuu doorashada diyaar u yahay. Waxuu sheegay in doorashada waqtigeedii la gaaray. Mahad ma awoodo, kuwan kale ma awoodaan. Cagabaruurta qolalay isku warsanayaan. Ishaan kuwii noo yeelay ilmahanagana inay soo wadaan raba oo meelaha geeyaan. Walaalayaal, laftigeena idinka samri mayne, ilmaha noo celiye. Ilmaha Habargidir Galmudug musharax loogama noqon karo, Mahadow loogama noqon karo. Walaalow macaanow, Mahadow, waxaan rabaa 3000 oo wiiloo Habargidiroo la ruqseeyey in maanta loo yeero ee Xasan Sheekh Maxamuud la siiyo. Ma awoodo Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug inuu dhiso, ma awoodo. Hal qabiiloo Habargidir ma xukumi karo. Been yaanaan isu sheegin, sacbaktiya caanihiisa yaanaan maalin. Nin dhintay oon miisaan lahayn yaanaan hoos fadhiisan. Qabiilla aan ka quality badannahay yaanaan marti u noqonin. Aan isqaadanno, hal la helo shan qof oo Habargedira oo macno leh, shan cagabaruurba ha ahaatee, laakiin waa inay xor yihiin, waa inay xor yihiin, waa inaysan Xasan Sheekh Maxamuud u hoos fadhin, waa inay aaminsan yihiin waxa Maxamuud Saleebaan aaminsan yahay, waa inay aaminsan yihiin waxa Ogaadeen aaminsan yahay, waa inay aaminsan yihiin waxa Isaaq aaminsan yahay. War aan is aaminno, waxaan nahay aan garano, libaxyaan nahay, dad quality lahaan nahay, dad taariikh lahaan nahay, dad bareeraan nahay. Aan isqaadanno. Liibaan ha la dhiso, Mahad ha la dhiso, Qoorqoor ha la dhiso, Bukhaari ha la dhiso, Odowaa ha la dhiso, Cabdiqibdi ha la dhiso, Cabdikariin ha la dhiso, cid kasta Koofi ha la dhiso. Laakiin Galmudug nimankiin dowladda dhexe ku ogeyn oo cagabaruurta ahaa inay Galmudug wiilal u doonaan kamaanaan sugin. Mahad iyo Liibaano in kamaanaan sugin. In Muqdishona Habargiirta aad ka barakicisaan, Galmudugna aad wiilal u doontaan in kamaanaan sugin. War walaalayaal, waxaa kala gardarnaanina.
Oo yaan Habargidir isku dirinina. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay, midkiinna ma diidani aniga, laakiin waxaan diidanahay oday Abgaala nin Galmudug hoos fadhiya. Ma ogoli. Hadduu Liibaan yaha, ma ogoli. Karaamada Allaha ka qaado hadduu Mahad yahay, karaamada Allaha ka qaado hadduu Qoorqoor yahay. Waxaan ogolahay nin aaminsan "I am the lion of the Horn of Africa, Lion of Africa." Wallaahi bilaahi, walaalkay Allah u naxariistay, 92, 93 darbiyadu wuxuu ku wari jiray Lion of the Horn of Africa, Habargeeru ku wari jiray. Waa 92, 93. 2021-ka inaan oday bahaahina marti u noqono sax maahan. Waa walaalayaal, waa ka xumahay in haddii Ilaahay ku roon yahay aan sida dhaho, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dadka dad aan ka quality badan nahay, ka geesisan nahay, ka tiro badan nahay, ka dhaqaalo badan nahay, Galmudug looma hoos fadhiisan karo. Maqalka aan maqalnaa cay noogu filan. Waxa Majeerteen aysan ogoleyn, Isaaq aysan ogoleyn, Ogaadeen uusan ogolayn, see anu Lion of Horn Africa u ogolaan karaa? Walaalkay Mahad, madaxa kor u qaad, cayr goob. Walaalkay Mahadow, raggaagii goob. Walaalkay Mahadow, ama faa'iide hel ama khasaare hele, cayr soo hel, cayr soo hel. Qoorqoorow, Saleebaan dhammaystiran soo hel. Waxaad rabtadna sheego. Xasan Sheekh Maxamuud waxba kuuma tari karo. Jufa Habargidiraa Galmudug dhibaatayn karta, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxba kuuma dhibi karo. Mayd waaye, mayd baa ka baqaysaa, waxba kuuguma dari karo, ma awoodo. Sharci maaha, sax maaha, awood ma ulahan. Libaax ayaa bahaahin wakti ugu daray, sax maahan. Go-aanka libaaxa iskale, libaaxa tahay, go-aan qaado, go-aan qaada. Magacaa jiri. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa Jamaal oo leh: walaalayaal, madaxa kor u qaada. Waxaan nahay isbedelka Soomaaliya, waxaan nahay Lion of Somalia, waxaan nahay dad macno leh, waxaan nahay dad 100 dhibaato ku dhacdo weli nool, waxaan nahay dad weli Soomaali u gurmanaya, waxaan nahay dad dhulkooda difaacan kara, waxaan nahay dad maamul haysta, waxaan nahay, marka laga reebo Puntland iyo Somaliland, maamulka ugu dhulka weyn ee la socon karo. Somaliland iyo Puntland marka laga reebo, maamulka kale ee 500, 600 kilomitr la socon karo waa Galmudug. Ilaalinuu u baahan yahay. Qof Galmudug qalalaasa ka ridi kara ma astaahilo Galmudug inuu musharax u noqdo. Qof ilmaha Galmudug inta soo qaada Hirshabeelle duurkeeda ku baabi'inaya, dhulka Xasan Sheekh Maxamuud ku baabi'inaya, ma astahilo Galmudug inuu goobo. Qof aan aaminsanayn inuu Habargidir yahay oo Habargidirnimo aan waxba ku goobayn ma astahilo Galmudug inuu wax ka noqdo, xataa Qoorqoor. Marka hore aan is aamino, annakaa ishu dhan, annakaa isku filan, annakaa muusiga durbaanka wan haysana, yaanaan iscaayin. Haddaad saca tahay, Mahad caydis iska dhaaf, Liibaan caydis iska dhaaf, Koofi caydis iska dhaaf, iska dhaaf caayda Qoorqoor. Qabiil kastoo aad too Habargidira ha caayininna, laakiin tala guud bixi, tala guud bixi. Waxaan codsanayaa oday Cabdi Qaybdiid, oday Dhabancad, oday Culusow, haddii Ilaahay ku roon yahay Bishaar Abshir Geedi, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay odayaal kaleo cayrkaa wax garta, haddii Ilaahay ku roon yahay odayaalka Saleebaan, haddii Ilaahay ku roon yahay suldaanka iyo rag kaloo wax garta. Saleebaan, kor u soo baxa, Habargidir soo gaara, Habargidir soo gaara. Habargidiraad wax ku tihiin, Habargidiraad madax u tihiin, garta, ka faa'iidaysta. Midaa Saleebaana leef soo galaya, wasiirka cadaaladda reebaadiyo miskiina waay. Annaka Saleebaan waa barakaysannahay, dadkaan u fiicannahay, talaan ku noolnahay. War talada aa ku nooshay haddiise Habargijir lahayn ma jiri kartid. Aniga cayra karaama ma yeelan karo Saleebaan la'aantiis, Sacad la'aantiisna ma yeelan karo, Saruur la'aantiisna ma yeelan karo. Sidaasaan leeyahay, waa isku noolnahay, aan wada noolaano, waxna aan wada goobanno, yaanaana kala saarin cidda. Sidaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug waxaa dooni kara nin lexjeclo u qaba. Galmudug waxaa dooni kara nin saxartiraya. Galmudug waxaa dooni kara, waxaa hayn kara nin ka shaqaynaya inaysan cimban meelna aan ku hayn. Qoor Qoor, Galmudug kama karaamo banda Puntland iyo Somaliland, ayakuna 2 sano waa loogu dari waaye. War caqligaaga ha furnaado. Salaantan cidladahay waxaan iska daa, magacaa jir iyo qurxi bahasha. Liibaan, musharax Galmudugaa tahay, laakiin ceebtaadu waxay tahay in wiilal Habargedara inta soo qaadid dhul Abgaal ay ku baaba'aan, Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax kaa dhigi karaa u qaadatid. Ma kaa dhigi karo, waa beentaa. Hal wiil hadduu ku dhintana waa lagu haystaa.
Mahad Maxamed Salaad Liibaanaan ku daysanayaa, wiil kalan baabi'ina ma lagaa yeelayo. Gabdhaha Habargidir inay Muqdisho ooyaan, wiilasha Habargidir dhul Abgaal ku dhintaan, ma iskuma kaana qabato. Odayaalkanaga xilalka laga qaado, cashuur bixiyaha koowaadna aan noqdo, xilna aan ka hayo laba degmo, ma i qabato. Walaalayaal, maxaan ku bedelanay dhimashada dadkanaga? Maxaan ku bedelanay karaamadan iska qaadno? Maxaan ku bedelanay inaan isdhacno? Kuwii dowladda dhexe aan u dirsanay Galmudug culays kuma soo ziyaadin karaan, looma ogola. Dadka Galmudug joogana addoon maaha. Dhuusamareeb haddaad joogtid, haddaa Gaalkacyo joogtid, waa la idin majeersanayaa, indhahaa la idinku hayaa. Maamulkiinu waa qurxoon yahay, hala ilaaliyo maamulka. Maamulka hala ilaaliyo, walaalayaal, maamulka hala ilaaliyo. Qoorqoor la ilaalin maayo, Mahad lama ilaalinayo, Liibaan lama ilaalinayo. Galmudug waa muqadas ilaalinteeda. Ninkaan ilaalinin waa cadowga koowaad. Sacad keliya ma ilaali karaan, Saleebaan keliya ma ilaali karo, Saruur keliya ma ilaali karaan, Cayr keliyana ma ilaali karo. Waa wada ilaalinaynaa. Kuma ilaali karno Liibaan, kuma ilaali karno Mahad, kuma ilaali karno Qoorqoor, waa wada ilaashanaynaa. Doorashadeenu waa muqadas. Galmudug waa in doorasho laga qabtaa, waa in Qoorqoor doorashada uu qabtaa. Arrinkayga kaas waay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, yaan la iscaayin. Caaway wax weeye, waa makfiro, waa dembi dhaaf. Dembigeenna Allaha dhaafo. Anigoo shaqa ka imid baan haddeer ka soo galayo reer Galmudug, baraarujintoodan haddeer u soo galaye. Yaa daalical bashar. Asalaamu calaykum.